Hantidhawraha guud ee qaranka Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Dirir, ayaa maanta hor yimi golaha wakiilada ee Somaliland, taasi oo halkaa mudanayaasha golaha wakiiladu ay ku weydiiyeen su'aalo la xidhiidha miisaaniyadda iyo ansixinta xisaab xidhkii sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2021-ka, oo ay maanta mudanayaasha golaha wakiiladu cod aqlabiyada ku ansixiyeen.
Waxaan ku horeynayaa waxa baadheen percent-ii intaa la eg. Waxaa muhiima inaynu horta technically u fahamsanaano baadhistu waxay tahay. Buugganina hor yaalla wuxuu ku qoran yahay af Soomaaliya. Waxaa ku qoran waxa la yidhaha baadhisaha gaarka ah, special audit. Financial audit maaha, compliance audit maaha, performance audit maaha, laakiin waa waxa loo yaqaano special audit, oo iyadoon meesha baadhisteedi gaadhin haddii wax soo baxaan deg deg loo sameeyo ayaa waxaa la yidhahdaa special audit. Markaa horta waxaa muhiima in terminology-ga ku qoran la fahmo, inkastoo u cudurdaaray xildhibaanku ay more technocrat tahay oo kelmaduhu yihiin kuwii loo isticmaalay xisaabaadka. Markaa iyadu waxa weeyaan waa baadhisaha gaarka, laakiin xisaab xidhkan ku hor yaalla waa wasaaradii oo dhan, wasaarad ka maqani ma jirto. Dhammaantoodna documents-koodii annagaa marnoo la keenaa xafiiska xisaabaadka, laga keenaa xafiiska xisaabaadka, la keenaa xafiiska hantidhowrka. Waxaana laga soo xidhay documents-kii sanadkaa soconayay oo wasaarad cid kasta oo miisaaniyad lagu ansixiyey halkan bay ku jirtaa. Marka waxaynu kala saaraynaa baadhista gaarka ah oo ereyga aynu isticmaalnay, baadhista gaarka ah iyo baadhista guud ee warbixinta. Iyadu taas waa taa kala dhinaanshaha. Waxaad maad akhriyin warbixintii hantidhowrka iminka, laakiin waxaad akhriyaysay xisaab xidhkii aan baadhnayn ee naloo soo diray annaga marka ee aanu annagu baadhaynay. Buuggu wuxuu ka kooban yahay xisaab xidhkii xafiiska hantidho xisaabaadka oo marka ay soo qorayaan ay noo soo dirayaan ma hanti dhowrna, iyo warbixintayadii hanti dhowr eenu opinion-keega ka dhiibanaynay. Waxaana muhiim ah inaynu fahamno sida xeerarkeenu dhigayaan. Kolley waxaynu haysanaa wax traditional ah oo siduu hanti dhowrku ahaan jiray. Golaha xeer baa ka soo baxay 76 la yidhaahdo. Xeerkaasu golaha wuxuu u assign gareeyey inaanu qaadano nidaamka la yidhaahdo Westminster model. Noocii hore aynu isticmaali jirnay Magistrate of Accounts buu ahaa ayaa la isticmaali jiray. Hanti dhowrku halku marayaa buu wax ku xukumi jiray, laakiin hanti dhowrka xeerkanu shicib buu ka dhigay, waxaanu ka dhigay parliamentary. Waa nidaamka lagu abuuray in guddida PAC laga dhex sameeyo baarlamaanka. Nidaamkaasu wuxuu ka dhigayaa hanti dhowrka external audit. Nidaamka dawliga waxay u baahan tahay sharaxaad badan, laakiin waan ku yara soo koobi. Nidaamka dawliga xeerku wuxuu abuurayaa sida ay u abuuran yihiin shirkaduhu oo kale. Golaha baarlamaanka, aan idhaahdo golaha wakiilada, waxa uu ka dhigayaa shareholderskii, maadaama ay dadkii ka wakiil yihiin cashuur bixiyaasha ahaa. Executive-ka waxa uu ka dhigayaa board of directorskii. Xafiiska hantidhowrkana wuxuu ka dhigayaa external auditkii loo soo kaxaysanayay inuu dadweynaha u hubiyo board of directorskii ama executive-kii waxay u fuliyeen. Horta saddex geesoodka ayaa xeerka loo abuuray. Inta badan innagana dhaqan ahaan waxaynu la qabsannay dhaqankii hantidhowrka ee sidan jiray silsiladaha ee nidaamka ahaa. Marmarna aan is idhaahdo waa kaydin anfacaya, laakiin inta badan guurigeenu dameer ka horraysiinaynaa oo innagoon weli wixii sidaa u fulin karayn ayaynu qaadanay. That's why iminka aynu, maadaama xeerkanu ina amraayo inaynu AFROSAI galno iyo INTOSAI inaynu galno, aynu hawshaa ugu jirno in INTOSAI iyo AFROSAI aynu galno. Marba markay halkaa gaadhana xafiiska hantidhowrka wuxuu sii durkayaa inuu noqdo xagga parliamentary-ga, uu noqdo ka wakiilun baarlamaanka noqdo, uu reportka u soo diyaariyo. Waxaana sii fududaynaya xeerka idin hor yaalla ee 75-ka ee lagu abuurayo hantidhowrka gudaha ayaa ka sii fogeynaya inuu noqdo hantidhowrku noocii aynu naqaanay. Innagana waxaa la odhanayaa waa maxay hantidhowrkana waxba xidhayn, hantidhowrkana waxba sidan. Annagu markaanu dacwadda qaadno, weliba waxaa qorshuhu yahay sida iminka laynala wado World Bank-ayo in forensic-ga laga saaro xafiiska hantidhowrka, oonu baadhis markuu baadhista soo saaro dacwadgeyntii waxaana shaqadiisa noqon isaga, laakiin uu aragti opinion waxa la yidhaahdo ka dhiibto, sidii shirkadaha marka loo baadhayo oo kale, uu yidhaahdo waxay nala tahay in halkaasi halkaa musuqmaasuq noocaasi ka dhacay, Dabeedna qolada forensiga ay baadhaan. Marka waxa muhiima mar kasta in la iswaafajiyo xeerkaynu qaadanay iyo modelkaynu qaadanay iyo waxa aynu doonayno. Waxaynu la macnihii xeerarkoodii iyo nidaamadoodii iyo waxoodii doonaynaa inaynu dabaqno dad aanaynala waaqici ahayn, oo waaqicii aynu kala duwannahay, oo aynu nidaamkii xatooyada kala duwannahay, oo nidaamkii noloshii ijtimaaciga ahay aynu kala duwannahay. Marka golaha kolley waxaa kusoo noqonaya xeer number 76. Xeer number 76 haddii ama magistrate of accounts ka dhigtaan xafiiska hanti dhowrkana, kolba ciddii joogto waxaa khasaba in la weydiiyo inay qofka bartiisa ku xukumaan. Laakiin inta 76 iyo forensiga iyo aynu ku wadayno modelka Westminster modelka, waxa weeyaan saasuu ahaa u soconayaa. Xafiiska hanti dhowrkuna dacwadaha dhinacunbuu ka ahaanaya, markuu soo gudbiyo maxkamadduu geynayaa, markhaatunbuu ka ahaanayaa.
Waa Xuseen Axmed Abees, Som News TV, magaalada Hargeysa.